Degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in qarax uu ka dhacay iridda hore ee Hotel Beach View oo ku yaala xeebta Liido. Qaraxa kadibna ay gudaha u galeen maleeshiya hubeysan oo halkaa ka bilaabay toogasho. Maanta oo tahay taariikhdu 2da Agoosto, maalinimo Jimco ah oo dadka ay ka nasanayeen howl maalmeedkii 6dii beri ee u dambeysay ay soo qabanayeen, halkaana ay u nasasho tageen, laakiin waxaa ka dhacay meesha xasuuq runtii bini'aadinimada ka baxsan. Sida wararka aan ku helayno, waxaa halkaa ku sugnaa dadweyne kala duwan, madax dowladda ka tirsan iyo saraakiil ciidan ayaa halkaa ku sugnaa. Warar hordhac ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA laga soo badbaadiyey halkaa oo laga soo saaray. Weli rasaas ayaana ka dhacaysa hotelka gudihiisa. Marar badan ayay soo noqnoqotay xaaladaha noocan oo kale ah, inta qarax ka dhaco hoteelada qaar, kadibna gudaha ay u galaan maleeshiya ka tirsan Shabaab, kadibna ay halkaasi ku laayaan wixii meesha joogay. Dad badan ayaa hadda laga soo badbaadiyey, dadna weli waxay ku xayiran yihiin gudaha. Dadka qaarna waa ay geeriyoodeen, qaarna dhaawac waaye, sida wararka ay sheegayaan. Mid ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed kuwoodii ugu helista badan xogagta qaraxyada oo ay Soomaali ugu magac dartayba, Cali Qarax Quute, Cali Muumin Aadan ayaa nooga waramaya warbixintan.
Kastoo dunida ka joogtaan, waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaraxyada laga soo warinaya inay ka dhaceen hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Rag hubaysan oo qaraxya ku bilaabay markii hore ayaa ka dagaalamaya gudaha hoteelka lagu magacaabo Beach View ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil ammaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan nabad sugidda Soomaaliya, ayaa halkaa laga soo badbaadiyey durba, iyadoo saraakiisha halkaa laga soo badbaadiyey ay ku jiraan madax sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha u qaabilsan NISA. Dad shacaba oo aad u fara badan oo islamarkaasna Jimco maadaama ay ahayd maanta caawa isaga caweynayay, waqti farxadeedna halkaa iyo Liida ku qaadanayay, ayaa durba sida naloo sheegay waxyeeladu saamaysay. Inkastoo qaraxu marka uu dhacay ay tahay isla daqiiqadahan aan kula hadlayo oo aan la haynin tirakoob saxa, haddana dadka aan la hadalnay, goobjoogayaasha ah iyo sidoo kale laamaha ammaanku intooduba waxay xaqiijiyeen in qaraxyadu markii hore ay ku bilowdeen wax maaragtay la xiriira waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray, dabadeedna rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Wararkan ku saabsan qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, cidda beegsigu yahay iyo xog kasta oo ku saabsan qaraxaasi magaalada Muqdisho ka dhacay, caawa adiga ayaa daawada ugu horeeya cidda maqasha ee daawata ee xogta kala socota boggan Cali Aadan Muumin. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka joogtada.
Maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho aad ayuu usoo hagaagayay, waxaana lagu ammaanayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ammaanka wax badan ay ka qabatay, qaraxyadii inta badan ay dhici jirayna ay hakisay. Laakiin caawa mar kale ayay dowladda guuldaro ku timid kadib markii ay u fududaatay in maleeshiya ka tirsan Shabaab ay gudaha u galaan Hotel Beach View, ayna halkaa ku laayaan dad Soomaaliyeed aan waxba galabsan oo halkaa u tegay nasiino, ayagoo aan kala sooceynin shacab iyo shaqaalaha dowladda. Mid kasta oo naf leh oo dhaqaaqaya ay dili karaanna ay halkaasi ku dilayaan. Ma ahan markii ugu horeysay qaraxyo noocan oo kalea ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waa ayna kusoo noqnoqdaan xiliyo badan. Weliba hotelo fara badan ayaa hore loo galay, sidaa ognahay, Saxafi, Naasa Hablood, Elite Hotel iyo qaar ka mid ah xarumaha dowladda sida gobolka Banaadir iyo meelo kala duwan, madaxtooyada Villa Soomaaliya qudheeda. Dhowr jeer oo hore ayaa Shabaab ay ku noqnoqdeen qaraxyo iyo maleeshiya hubeysan oo gudaha ka dagaalamay. Marka inkastoo waayadii dambe soo hagaagaya ammaanka, haddana Soomaali waxay tidhaahdaa il ma dhoorto. Haddana waxaanoo dhan waxa ay soo marayaan waa jagboontiyo aad ammaankoodii loo adkeeyo, baabuurta lagu baaro. Haddana sidaasay tahay, mararka qaar waxaa si sahal ay kaga gudbaan dadka sida dhagareysan wax u gumaadaya ama u dilaya shacabka Soomaaliyeed. Khasaaraha lama shaacin ilaa iyo hadda halkaa kasoo baxay. Wararku waa ay soo tartarayaan. Qaraxuna wuxuu dhacay hadda dhow, saacad ka hor oo kale ayuu qaraxa dhacay. Markaan hadda warkan idin tabinayo, waa lasoo sheegi doonaa koley dhimashada meesha ay gaarto marka lasoo afjaro weerarkan bahalnimada ah ay Shabaab ku qaadeen Hotel Elite.
Ayna raalli ahaada, weerarkan ay ku qaadeen Beach View oo ay ku leeyeen dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ciidamada dowladda ayaa isku dayaya in maleeshiyada gudaha u gashay ay soo afjaraan oo ay meesha kusoo celiyaan gacanta hoteelka milkiilayaashooda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda, si looga hadlo khasaaraha halkaa ka dhacay. Walow xeebta Liido maanta ay aad u camirneed sida wararka aan ku helayno, khasaarahuna inta la filayo uu ka yaraan karo ama uu ka badan karo. Dhaawaca iyo dhimashada koley waxay gaarayaan ilaa iyo hadda, sida warar hordhaca ay sheegayaan, in ka badan shan ruux ayaa dhimasho lasoo sheegayaa. Dhaawacuna wuxuu sii marayaa laleeyahay tobaneeyo qofood, laakiin resultiga iyo natiijada saxda ah waxa ay soo bixi doontaa markii weerarka uu soo gabagaboobo, iyo inta rag ee maleeshiyada Shabaab ka tirsan ee gudaha hoteelka u galayna waxaa lasoo ogaan doonaa qaraxa kadib markuu soo afjarno weerarka ay hadda ciidamada dowladda ay ku tacaalayaan sidii ay mar kale hoteelka loogu soo celin lahaa sidiisii hore. Video intaan kusoo gabagabtani kulanteen dambe, nabadgelyo.